Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo tababaranka furi magaalada Baydhabo ku dhowaa 30 weri oo ka howlgalaya magaalada. Wayba tababar socdo doona muddo 2 maalin, waliba lanka barado doona koronqaadowka aqoonta wariyaalka Koonfur Galbeed oo ka howlgalaya magaalada Baydhabo, si oo nagadan wariyaal professional ee waliba lanqobaday wariyaal diran ilaa iyo ku dhowaad 30 wari oo ka howlgalaya magaalada. Waybana tababarku iyo qobatay Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, wayna ku qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiire, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madax ku-dararta Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Mukhtaar Maxmed Atoosh. Wayba madaxa tababarada Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliya NUSOJ yaa ku hadlay ujeedka tababarkan geedka ka furay magaalada Baydhaba.
Muhiimadda tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta saxafiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana tababarkan ka qeybgalaya ilaa 30 saxafi oo ka tirsan warbaahinada kala duwan ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan idaacadaha ku yaala magaalada Baydhabo iyo saxafiyiinta kale ee ka howlgala magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa idaacadaha madax bannaan iyo telefishinada madaxa bannaan u shaqeeya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyo saxafiyiin kale oo madax bannaan ayaa tababarkan ka qaybgalaya. Waxaana lagu baranayaa sare u qaadida aqoonta saxafiyiinta iyo sidoo kale anshaxa. Waxaan rajaynaynaa muddada 2da maalmood uu socon doono tababarka inay ka faa'iideysan doonaan saxafiyiinta kasoo qayb gashay tababarkan.
Cali Ilyaas Cabdullaahi oo kusimaha guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta NUSOJ iyo usina meelo usiina ku hadlay.
Tan kale, may faday inaan anta markaasi kumahadnaga oo er kamahadsantiin, waana waajib siin saaranayo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay, kan degmada, xildhibaanada iyo wasiirada iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradda ankoreyd ee warfaafinta oo liano haddii dhalaashadii aan ahaa. Tan kale, may faday wariyaalka reer Koonfur Galbeed in aan dardaaran unku jeedo tababar haddii la dhanan walba way walaha kudhiya ogna qorshaha ama hamiga iyo weeldhadaayan, laakiin hamigin ay nagane hami dangaar al kuley, laakiin nagadoy hami oo may tababarkan ku faa'iidi doontaan. Saasoo kale aqoon-yahanada oo Koonfur Galbeed oo tababarkan biyahay, ustaad kumaantii balaagna ankamaad nagana sida sharafta leh, xushmada leh iyo markaasi diyaaranka nagada inayo aqoontiyo markaasay nii dhiirigeliyaan waana nii kaawan.
Agaasimaha guud ee telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Ali Nuur Ali, iyo weliba uu isla dardaarmay waryaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usana sheegay intuus hadhawaayow cid walba waa kordhiyaasa deegaanadan Koonfur Galbeeda.
Wakhaasatan wariyaalka Koonfur Galbeed eedaa dhaban haysada. Marka may rajeeyana, insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku rajeeyana intii dhibkaas isin ku baha doontaan, waayo may leedahay magaalooyinka kale markii ada fiirada dad oo may buwa xogoo horumarka iyo may leedahay dhini kasta nagatoy, walbarashada nagatoy ama may leedahay seminaarada naftasho nagatoy ciidanka badan. Marka Koonfur Galbeed hadda inkastoo beryaalkan hadda inka damboyta may leedahay dhiniyaasha la fiiriyay oo seminaaro badan hadda ku socdan, laakiin hordhaanti may haytay meel xogoo oo may leedahay dhini kale linku janjeer ama may leedahay ku fiiriyay haytay. Marka insha Allah kulley horumarkaas hadda una geedkuuna ni muuqdo una argahayna dad badan hadda oo seminaaro badan wadankii ha ka kordhiyahayaan, sida saaxiibkay oo Cumar Faaruq hadda la sheegay oo usiina may leedahay hadda geedka id walban anfadaha intiisa Koonfur Galbeed ha ka kordhi. Marka unina ha ka dhawaayana maynayla rogay wasiirka warfaafinta, wasiirka keynka warfaafinta yani roog saaxiibkay Atoosh, usiina may leedahay horeyba an ballan qaaday intii oo horyaalka Koonfur Galbeed safaylan la shaqeey doonaan oo galanfayla ka qabada doonaan. Marka isiina dabkiisa ka shaqeeyaytan siinka dhiirigeliye idan mahadsantiin, geedka dulqaadkiisa muujidana ka mahadsantiin. Seminaaradan oo kalena may barajeena intiyo badadaano ileen, waayo dadka haddii isdhexgalaan, bulshada isdhexgala, wariyaalka isdhexgalaan, la shal warqaada iyadan faylata.
Yunis Aadan wayba gudoomiye ku-xigeen gobolka Bay waa inuu siina meel hadallo dardara usan jeediyay waryaalka ka howlgalaya magaalada Baydhaba.
Marka wala geedka wal baniaadamka wala hoobska faa'id hanuma sheego, laakiin hoobska khasaaro hanuma sheego. Marka saxaafadda anugu door muhiima niilata. Marka koowaad wala una sheeg waysanaa Walaa iyada ka faa'idni marka lankasta lan wala argaa sameeyay lan kohwiha argaa sameeyaa lankasta markuu wali kuwa meeli iyo dadka ku qaadi, haddii nabad nabadgelyada nabad, haddii nabad caafimaadka nabad, haddii nabad wali kuwa bulshada oo.
Cabdisalaam Catoosh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo gabagabadii daha furay seminaarkan qobodii waryaal ka howlgalaya magaalada Baydhabo.
Ugu horeyn, hadda maanta waxaan soo dhaweynayaa tababarkan suxufiyiinta Baay loo furaayo ee soconaya labada maalin ee ay furayaan ururka NUSOJ. Hambalyo lena, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal badan ma rabo inaan kusii dheeraado. Daafurkii tababarka loo qabanayo gobolka Baay saxafiyiintiisa waa soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waybo seminaarkan koreya ka gobota gudaha magaalada Baydhabo ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.